Iyo eeriboodada iyo waxaana dowladda federaalka Dowladda federaalka baa waxa weeye saxeexda, oo waxa weeye Soomaaliya oo dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka.
Oday yaroo meel joogana waxba kama diidi kara, waxba kama yeeli karo.
Ninkan wuxuu ka qayb galay wufuuddii, nin wax walba ku adadag buu ahaa. Xataa wuxuu yidhi haddii Maakhir iyo Khaatumo laysku darayo, waa waxa weeye waa in shirweyne iyo howlo kale iyo ninka kale nin wax walba, xitaa haddii markii laysku darayay Maakhir iyo Khaatumo oo shirku ka dhacayay meesha la yiraahdo Laascaanood, wuu ka hadlay. Waxa weeye arrintaas iyadaana isagu wuu ka hadlo, si kale uga hadlay. Arrintii kale oo Boosaaso ninkan uu isimada u raacayna, ninkani shirkii waa ka baxay. Shirkii Boosaaso ka dhacayay ee lagu saxeexayo lalahaa ciidamada Laasqoray la dejinayaa, macdanta lagu saxeexayay, ciidamo la qaramaynayo oo laysku dhafayo, wixii gobolka Sanaag ciidamo ah in la geeyo gobolka Mudug, wixii gobolka Mudug joogana in gobolka Sanaag la keeno, ciidamada la isweydaariyo, waxa oo dhan markii lasoo hordhigay odayaasha, isagu shirkii waa ka kacay. Arrintii kale oo iyadana Maakhir iyo Khaatumo laysku darayana waa tuu ka hadlay.
Okay, Khayrow, hadduu shirka ka dhacay inta mikrafoon qaato, muxuu ugu baraha bulshada markhaati bay maanta u noqon lahayd u sheegi waay, odhan waay saasay wax u jiraan, saasay ku dhacday, ama banaankaasa ka joogaan?
Wallahi ninkani markaa waxaan maqlay markuu u kaadi yirahdeen, horta u kaadi, shirkii markuu ka kacay alqasti, odayaashii kale waa la kaxaystay, isagu waa iskaga soo baxay deegaankiisii.
Muxuu sameyn waayey?
Inaanu Ilaahay sulansiin baan u malaynaya arrintaa iyada, inuu shir jaraa'id qabto yiraahdo oo makhraantida u noqon lahayd, waxay ku noqon lahayd dee ninkan waxa weeye waxa la oran lahaa dee nimankii uu xilligaa arrintii uu ka hadlayay baa lagu dilay, laakiin muudkiisuu galay, gurigiisii buu aaday. Markii dambe oo diyaaraduhu ay magaalada Ceelbu dul heehaabayeenna, wuxuu yidhi diyaaradahaas magaalada dul heehaabaya waxbay damacsan yihiin, waxayna ka soo kaceen oo laga soo diray Puntland. Intaasaa laga hayaa afkiisa, in diyaaradahaasi uu isagu yiri Puntland bay ka soo kaceen, magaalada 7 casho dul heehaabayeen. Arrintaa iyada ah waxay u badan tahay 90%, 99.9, ninkaasi shirkii uu ka qayb galay, maxaa la yirahdaa, Boosaaso, arrintaasi dabada waxay ku haysaa
Is afgarawaagii kooxdii Boosase ka talinaysay bay isku dhaceen baa leedahay.
Ha, arrintaasi dabada waa arrin macdaneed weeye, waa arrin khayraad la baadhanayo bay dabada dilkaasi. Horta dil walba waxbuu dabada ku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan waxba kama dhexayn, dowladda federaalka iyo ninkan isma yaqaanaan. Gobol inta dowladda federaalku ay dhegeyso.
Waxaas waa iska sheeka qiiro dowlad federaal waxba Nin yaroo xildhibaan wax ku fali maysa, waa iska beenta deni wadee.
Ha, Arrintaa iyada ah dabada waxay ku haysaa macdan, khayraad, maxaa la yirahdaa, Imaaraadka, Puntland, waxa oo dhan kiiskaasi halkaasuu dabada la gelayaa. Arrinta labaad oo jirta
Maya, Khayro, ma waxaad leedahay gruubkii macdanta oo halkaa taagan, shantaa nin bay horta ahaayeen, gruubkii macdanta oo halkaa taagan, odaygana fallaaga ka noqday miyaa leedahay?
Ha. Odayganaa diiday arrimihii iyada ahaa oo loo soo jeediyey.
Oo shantaa kale way yeeleen. Odaygana marka waxay noqotay in laga takhaluso.
Inta kaloo dhib way, inta kale way yeelanay.
Marka qolyihii Okay, waa waxaan idin leeyahay gruubka caloosha shaqaystayaasha inta ku heshiisay mooyo, inta kale way la dagaalamaan.
Sidaas anigu maqlay. Kow.
Maadsantaa, ku soco.
Idhegayso, ninkaa odayga ahi shirkaa waa ka baxay. Arrimaha iyaga ah in maxaa la yiraahdaa la saxeexo iyo arrimaha iyaga inuu Puntland waxa weeye kala negotiate gareeyo, isagu waa diiday. Odayaasha kale iyagu meeshii bay ku hadheen, maxaa la yirahdaa, Puntland welina dee way joogaanoo waxa weeye Puntland bay mataqaanaa qorshayaasha ay Puntland wadato bay kula jiraan. Marka waxa weeye ninkani waa nin aad iyo aad ugu adag baan maqlay anigu howlaha deegaanka, in deegaanka waxa weeye haddii la faragelinayo, haddii macdan la qodayo, haddii khayraad lala soo baxayo, waa in dowladda federaalku, baan anigu maqlay wuxuu yiri, waa in dowladda federaalka iyo arrimaha iyaga ah gobolka oo dhan inta laysugu yeedho waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda, kuwa xitaa federaalka jooga, waa in waxa laga fiirsado. Haddii dowladda Imaaraadka la dejinayo meel iyo haddii macdan la qodanayo iyo haddii shidaal lala soo baxayo, arrintan anagu odayaasheeda tan intaanu iska nimaadno iskama saxiixi karo. Isagu halkaasuu ku adkaystay.
Markaasuu soo tegay
Marka waxa ha uu ka soo tegey, kabacdina diyaaraddanaa dhacday, arrintanaa dhacday. Ninkan iyada ah ee horta wixii ciddii dishay wax qarsoomaya ma aha, oo dee wax calacasha lagu qarin karo ma aha.
Okay, waxaa la socday lix nin oo isagoo kalaa baa la socday marka suldaanka laga reebo.
Haddii waxa ay dadku
Nimankii la socday la gruubka ahaa ee meesha la tegay, ma jiraan nin inta social media soo fariistay ka tacsiyaday oo la weli arrintaa say wax u dhaceen waa waraadinayna?
Nimanka anigu ha nimankaas nimanka Ha,
May, suldaanku waa la soo habsaamay, saaku tacsiyadeeye, ilaa shalay ma tacsiyadeeye.
Ha, laakiin maamulka Puntland oo waxa weeye ninkaasi shirka kula jiray Boosaaso iyo maamulkii cid soo tacsiyadaysay anigu maan arag arrinta iyada ahi. Markaa baaritaankaasi marka uu soo dhammaado, anigu bal baaritaankaasaan mataqaanaa bal ka warsugaynaa. Waxa weeye qof layska dilo oo Cuqa ha inaad qof layska dilo, qof xoola ah oo layska dilo, dadku xoolana maaha idhigayso, dadka indhahoodana lama indha sarcaadin karo.
Waa mahadsantahay sultaan.
Dadka waxa weeye xabag indhaha lagama saari karo. Qof layska dilaa oo diyaarad lagu dilaana dee ma jiro. Ninkan gurigiisa dad baa waxay yidhahdeen inta gurigiisa loogu yimaado, maxaa ninkan gurigiisa loogu qaban waaye? Ninkani waa nabadoon dhan, guriga laguma qaban karo, beelo dhan buu xukumaa.
Maya, wixii baa fashilmaya haddii la qabto, wixii baa fashilmaya.
Ha eeg, dad baa waxay maxaa gurigaa lagu qaban lahaa?
Qofka Calooshu shaqaystayaashu wax ma qabtaan, waxbay dilaan, waa way ka dhamaystiraan.
Sidee guriga loogu qaban karaa ninkan? Ninkani waa nabadoon dhan, sidee guriga loogu qabtaa? Waa nabadoon dhan, magaaladiisii jooga, reer miyiga ku hareeraysan, kuwa fardaha wata, kuwa xoolaha daaqaya, waxa oo dhan. So wixii la ogaan maayo, fashilmi maayaan. Ninkan markaa waa in lagu dilo assassination. Arrintani waa assassination. Ciddii assassinationka ka dambeysayna marka la xaqiijiyo oo la ogaado inuu ninkaasi shirkaa ka qayb galay, inuu shirkaa wax ka diiday, inuu arrintaa macdantu iyo arrintaa laysla soo qaaday, in gobolka macdan siyaasadeed ka jirto, in arrimo Imaaraad ka jiraan, in assassination wax laysku bahalkaynayo, in waxa weeye meesha tani ay nuclear ka soo socdo oo nuclearkaasi cid uun madaxa la gelayo oo gobolakani goboladani ay isku dhici doonaan, dada kale isku dhici doonaan oo meel uun wax ka dhici doonaan. Waayo dadka haddii ay dadku dulmi iyo balaayo iyo wax la xado iyo wax la bahalkayo oo waxaan la jatimayd ahayn, wax la xadayo, dad la kala bahalkaynayo, wax la dhacayo, adduunka dhul layska dhacaana ma jiro. Ninkii hadda soo galayna wuxuu yidhi ninkani dekada Laasqoray buu diidanaa, daasuway baa loo dilay. Oo ma nin baa dhulkiisa in deked laga dhigo intuu diido lagu dilaa?
Halkaa Okay.
Cumar, maxaa la yidhahdaa?
Waaya.
Suldaan Cabdikariim baa siinaya. Suldaan, waxaa tiri ninkani wuu ka soo horjeestay qoladii kooxdii iyagu Imaaraadka u shaqaynayay. Imaaraadku waxay leeyihiin ama nimankan kooxda waa nimankii ugu horreeyay Yaman 120 nin oo culumiya waxgarada Yaman ku bilaabay ku dilay. Jabuuti bay ka bilaabeen 2014-kii. Dadka way laayaan markay waddan qabsadaan ama waddan yimaadaan, qoladii kasoo horjeesta way dilaan. Marka waxaa leedahay nimankii u tegay oo xaggaa la shaqaynayay ee kooxda ahayd waxay isku afgaran waayeen, dabadeedna isagaa diiday, isagiina waa laga takhalusiyey oo qaabka noocaasa loo dilay oo kooxda gruubka Dana iyo Imaaraadka wuxuu wada shaqaynaya way si bareero cad baa loo dilay baa leedahay miya? Hadalkaas saasaan u fahmay. Cabdikariina, soo dhowo.
Waaya, inaadeer aad baan kuu salaamayaa UK, asxaabta dhammaan, waxa weye Niini iyo asxaabta nala saaran, garyaqaan Doon, waa salaamayaa dhammaan dhalinyarada inala saaran. Inta kale hoos inaga dhegeysanaysana waa salaamayaa. UK, inaadeer, horta waxaan rabaa anigu inaan bal arrinkan kiiskan dee wixii aan ka maqlay iyo sida hadda kiisku yahay in aan ka hadlo runtii. Waxna waxaan rabaa dadka inaa u iftiimiyo. Horta kiiskan ka dhacay Sanaag oo shalay dadku ay ku baraarugeen.
Soomaalidu waa dad iska qiirooda oo wada qiirooda maogta, iyagoo waxba raadin.
Absolutely. Inaadeer, horta hal su-aal aynu horta qabnaa. Su-aasha aynu qabno waxa weeye, ninkani nabadoon buu ahaa, deegaankana nin aad looga yaqaanay bay ahayd. Magaalada Ceelbuh markii uu ka baxay adigu 40 kilomitr meelaha meel banaanka ka ah oo laba wado oo Baran iyo ay ku kulmaan iyo Ceelbuh ayaa halkaa lagu beegsaday. Waxaan rabaa horta dadka inaan u iftiimiyo oo u sheego kiiska nabadoonkan lagu dilay iyo kiiskii ninkii Hargeysa lagu dilay ee ina Cadib la dhihi jiray. Runtii waxyaabo badan ay relevant ka yihiin baa jira. Ninkaas Hargeysa lagu dilay arrin shirqoora lagu dilay oo assassination baa isaga laftarkiisa la isku dhaafiyey, laakiin qoladii Isaaqa ee meesha joogtay dee waxa weeye waxay yidhahdeen ninku isaga xabadda isku dhuftay.
Isaga si Farsamaysan bay u dileen.
Ha, iyaga isaga si sarfaraysan baa loo dilay, laakiin dadkii Isaaqa ee meesha joogay oo weliba reerkiisa ay ku jiraan waxay yidhahdeen ninku isaga xabadda isku dhuftay. Absolutelyna macquulna ma ahay, suurtagalna ma ahay. Ninkan ciidan buu ahaan jiray, nin militariga wax ka yaqaano ahaa. Arrimaha Sanaag marka horta anigu waxaan idinka sheegayaa, annagu maalintii aanu Waqooyi Bari dhisaynay waxaanu ogeyn horta Sanaag wax badan inay ka soo socdaan. Dadka eeg, waa inay ra'yul caqligu inay talada isku mideeyaan. Maanta horta waa Ilaahay mahadii gobolka Sanaag hadday aanan ka maqnayn, waayo Sanaag wuxuu noqonayaa meelo in badan lagu herdamo waqtiga soo socota oo futureka soo socda, cid walbana way ka warhaysaa. Arrimaha isbarkan ee meesha ku jira waxaan rabaa inaan idiin sheego in dowlado waaweyn meesha ku jiraan. China ku jira oo super power ah, Turkiga ku jira oo runtii alliance xoog leh ku leh, Imaaraadkuna waa ku jira. Marka runtii labada dhinac intaba waxa weeye dee iskaashiyo badan oo maamulada meesha ka jira na way ku jiraan. Laakiin hal su'aalaan dadka weydiinaya: nabadoonku haddii uu runtii shirkii Boosaaso ka qayb galay oo uu kaba soo horjeeday arrimaha oo laleeyahay Laasqoray baa la dhigaya, horta anigu maba aaminsan, waxaasna waa been. Cidda hadda waxaa soo tuuriso leh suldaanku nabadoonku meel wax la dhigay iyo waxaasu diidanaa iyo waxaasi dee suurtagal maaha. Arrimaha wadahadal baaba ma garanaysaa ka furnaa haddii si loo eego. Laakiin kiisku anigu waxaan aaminsanahay inuu ka weyn yahay, qof kastoo caqlilena wuu dareemi karaa. Haddii nabadoonka, hal baan idiin sheegaya, haddii nabadoonka la rabay in assassination lagu dilo oo si ma garanaysaa, waxaan idiin sheegayaa in la heli karay dhowr lacag qof oo lacag oo la siiyo oo arrinkaas si qabiila weliba ay u galaan ayaa la heli kari lahaa. Laakiin waxay intusaysaa diyaarad intaasoo kharasha ay ku baxday, madfac lagu soo hagay, target ahaa. Waa kiis aad u weyn runtii markii si loo eego. Marka ma aha kiis hadda la dhihi karo si fudud ayaa lagu fuliyey arrimahaasna anigu wax badan oo inaadan
Okay, maxaa lagu dadku waa inay fahmaan, Garaad, waa inay fahantaa. Odaygan maxaa lagu dilay? Odaygan tiimka Dani buu ka mid ahaa. Sababta lagu dilay baa la rabaa.
Inaad UK waxaa jira horta wax badan oo ina ka qarsoon oo hadda oo jira baa jira. Waxaan uga leeyahay hadalkaa u leeyahay, kiiskan ninkani Deni wuu taageersanaa. Baleega arrimaha hadda Sanaag ay ka jirayna oo arrimihii Ceerigaabo oo lalahaa nabadayntana qayb buu ka ahaa. Dadkii lagu casuumay Boosaasna wuu tegey, shirkiina way tageen, laakiin shirkii waxba kama soo bixin. Waayahay, haddii ay sidaa ahayd kiiska dilkiisa iyo cidda lahayd, UK dad baa la socday baa la yidhi, absolute, laakiin cid la socotay oo hadda la caddeeyey ma jirin, isaga keligiis buu ahaa. Arrimaha inaad loo badinayo oo hadda dadku ay tuhunsan yihiin waxa weeye in runtii arrimaha macdanta markii la eego arrimo badan oo kiisas oo meesha ku jira baa jira. Waxaa jira nabadoonno badan, isaga keliyana ma aha, nabadoonno badan oo waxa weye kiiska ku jiraa jira, rag badan oo Ceerigaaba joogaa jira oo odayga in Xaaji Nuur ka mid yahay. Adigu rag assassinationo badan oo kiisas badan oo isbarkan oo siyaasado badan oo arrinka abaa jira runtii gobolka. Dowladahan hadda jirana dee drones baa la keeno oo ciidamo xitaa la tababaraa, waynu ka warhaynaa. Qof kastoo target ah waxa weeye si fudud baa hawshaa loo fulin karaa. Marka runtii inaad gobolku ma noqon karo qof shakhsiya oo la target gareeyay, laakiin waa kiisas waaweyn oo ka dambeeyaa jira. Inaad siyaasad ahaan markaad u eegto, nabadoonka keligiis ma aha kiiska lagu dilay, dad badan baa ku daba xiga. Waa marka si loo eego. Marka anu waxaan aaminsanahay inaad Imaaraadku kama marna. Niman badan oo waxaa jira isaga la socda. Deni ayaan dhoweyd waa tii loo yeedhay, ilaa iminka Imaaraadku jiraa, uu kama uu soo noqon. Nimankii Turkiga hubkii laga qabtay ee Turkiga ee berigii Boosaaso lagu qabtayna waynu ka warhaynay. Markii dambe waa tii xoog lagu sii daayey hubka. Magaalada Muqdisho lama geyn, meeshii amri la dhihi jiray Turkisom ee lalahaa waa loo wadaa lama geyn. Absolutely, xogtaa waynu haynaa. Ee meel kale in loo waday markii dambe waynu ka warhaynaa. Marka runtii gobolka inaadeer wuxuu noqon doonaa runtii siyaasado waaweyn baa ka jira, isagana keliya ma aha, cidna lama ay socon, waana la xaqiijiyey. Waxaadna ka dareemaysaa aamusnaanta loogu tacsiyeyn waayey UK inay meesha ku jirto, waayo qof dhan oo mas-uula oo nabadoon oo deegaanka laga yaqaanay, away dadkii ehelka? Maxaa looga tacsiyen?
Cabdikariinow, su-aal baan aadam ku weydiinayaa. Ninkaa dhanee nabadoonka ah ee keligii socday ee hadda nabadda ka shaqaynayey, hadduuba nabad ka shaqaynayey oo xitaa Deni nabad kala shaqaynayey, ninkaa keligii soconayey maxaa lagu dilay oo xitaa aan staff mu wadan? Kalsoonida uu ninkaasi qabay ee magaalooyinka u kala gooshayey, horena ninkaa wax looga soo sheegay iyo inuu qolo ka tirsan yahay iyo inuu qolo ku xidhan yahay iyo inuu dad u shaqeeyo, dee Waxa weeye maamulka Puntland Waxa weeye shirarka ma aanu maqal.
Ma aynan maqalin, adeer.
Ninkan wixii lagu dilay waaba arrin mucjisa. Arrintani ma aha keligii ee kiisas waaweyn baa soo socda oo waxaa jira waxyaalo waaweyn oo
Wax badan baa oo inaga qarsoon.
Bal ii galaa Waqti yar baan haystaa. Dhiirana uu sii daa, dhiirana siinaysa.
Waaya, inaadeer, waa ku salaamaya, waaya.
Mahadsantahay.
UK waa ku salaamaya iyo akhyaarta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. War horta niman yahow, horta kiiskan duqeynta, horta Soomaaliya duqeyn badan baa ka dhacday. Duqeyn kastoo dhacdana marka ay dhacdo maalmo kadib waa waxa weeye macluumaad iyo xog baa laga soo saaraa. Horta anigu marka koowaad waxaan sugayaa macluumaadkii xogtii laga soo saari lahaa. Marka ay duqeyn dhacayso wax sahlan maaha. Halka qori oo madfacoo la tuuraba 1 milyan jooga. Marka yacni wax sahlan oo qof yacni la iskaga tuuro maahan. Waa process laga soo shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya la ogeysiiyaa, dowlad goboleedka meesha ka jira la ogeysiiyaa. Waxa weye sirdoonno badan baa ka qayb qaata. Horta marka duqeyn la samaynayo, niman yahow, khibraddaan u leeyahay, waa barnaamij aad u weyn oo lasoo diyaariye wey. Tuhun la'aanna in adeer wax lama duqeeyo. Marka anigu hadda ninka marxuumka ah, dee hadda ilaa hadda weli warkiisu ma cadda, laakiin waxaa kuu sheegayaa raad baa meesha ku jira. Hadda Cabdikariim wuxuu sheegay ninkii Hargeysa lagu dilay iyo ninkan wuu isku lamaariyey. Waa run, dad badan oo lagu daba joogo oo la ugaarsanayaa jira oo ururada argagixisada maaragtay xiriir la leh. Marka anyhow, si kastaba ha ahaatee, rag badan baa jira. Anigu hadda liiska aan hayo oo hadda maaragtay dadka hadda weli wantedka waxaa ka mid ah Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo oo hadda Laascaano ku sugan baa ka mid ah. Dad badan oo waxaa jira duqaymo ay ku dhici doonaan oo ururada Daacish iyo maaragtay Alkabaab maaragtay xiriir hoose la leh.
Oo waxaad leedahay odaygani wuxuu markaa ka mid yahay qolyaha Daacish oo isagana Sanaag degan miyaa ka
Odaga ilaa hadda ma confirm, ma caddayn karo, laakiin shakiga hadda jira waxay tahay
Sidee ku sidee Okay, sidee ku ogaatay adigu in qolyaha Daacish uu Cabdimadoobe ka mid yahay, odaygani ka mid yahay? Information xagee ka heshay?
Runtii Cabdimadoobe inuu ka mid yahay meelo badan oo lagu daabacay baa jira. Shaki badan baa jira inuu ku tababaray maleeshiyaad.
Goormee Cabdimadoobe la dili doonaa? Qoladeese?
Etoobiya walaaca ay noo soo gudbisay ayaanu haynaa, Imaaraadka ayaanu haynaa. Marka waxa weeye
Adigoo xaggee ka socota adigu? Ma Soomaaliya ka socota, Jabuuti, Etoobiya?
Anoo ka socda Puntland, anigoo Puntland ka socda.
Puntland ma dowlad baa marka noo soo gudbiyey?
Waa dadka tuhunka ugu weyn hadda uu maaragta uu Firdhiya hoosta ku haysto. Waa Etoobiya xataa walaacaas way nala wadaagtay, Imaaraadku wuu nala wadaagay, Maraykanku wuu nala wadaagay in dad argagixiso ah oo maxaan ku idhaahdaa maalintii dhawatana waa ninkii Etoobiya maaragtay qunsulka waatay meesha ku dileen. Dhacdooyin baa socda.
Waxaad leedahay, okay, hadda waxaad leedahay ninkani Daacish buu ahaa miya?
Ukaadi, ukaadi, inaadan ukaadi, su'aal baan weydiinaya.
Maya, qofku wuu noqon karaa.
Ninkan waa nin information badan hayo.
Adigu
Okay.
Inaadeer uma diidi kartid.
Sug, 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 sug.
Maya, horta ikaadi, horta aan dhamayo.
Isdeji, isdeji. Waa ku siinaya 2 daqiiqa hadlaysaa, isdeji. Horta programka waad ka baxday. Etoobiya waa dowlad, Soomaaliya waa dowlad, meel kaleadna geysay. Su-aashaan ku weydiinaya usoo noqo odaygan. Hadalkaaga waxaa ka fahmay odaygan waa argagixiso, wuxuu ka mid yahay dadka la raadinayo.
UK u daa ninkani Daacish buu ku sheegaya. UK ninkan ku shaambaday Daacish buu nabadoonka ku sheegaya.
Daacish buu ku sheegay.
UK ninka ha ka bahalkay ninkani waa ku jiraa odaygii nabadoonka ahaa
Ina adeer
Balukaadiya Dabalaana ninka su-aal weydiinaye.
ina Cumar.
Ninkan wuxuu noo sheegay dadka dambe oo dhiman doona iyo inta dhimatay. Okay, dadka dambe oo dhinta markay dhintaan baan falanqayn doonaa.
War badan buu hayaa, aad u warayso weliba daqiiqado badan.
May, waa nin wanaagsan, isoo follow garay 77. Nin wanaagsan baa tahay, information badan baa u baahanta, baaba haysaaba. Waxaan ku weydiinayaa, odaygan diyaarad baa dishay sidaa u sheegtay. Waxay tiri diyaaraddu dhowr milyan buu gantaalkaasi ku kacaa. Anigu dee gantaalka lambarkiisana ma hayo, qiimihiisana ma hayo, laakiin waxaa tiri dhowr milyan buu ku kacaa. Maxaa oday yaroo maskiin oo koofiyad wata in diyaarad dhowr milyana lagu dhufto danta ku jirta ma noo sheegi kartaa?
Horta UK hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gaariga dhowr qof ay saarnaayeen oo hal qof keliya uu saarnayn. Wararka haddaan helayno, saddex gantaal baana lagu dhuftay. UK, saddex gantaal is not easy. Adduunku cayaar cayaar kuma bixiyo. Aadan Xaashi
Saddex gantaal sidee gaari yaroo barbagisa loogu dhufan karaa?
Maya, Inaadeer dhegeyso. Aadan Xaashi Cayrow markii la dilayay afar gantaal baa lagu dhuftay. Ninkii ina Godane laba gantaal baa lagu dhuftay markii la dilayay. Dhacdooyin badan oo kale oo Soomaaliya ka dhacay hal gantaal bay ahay. Marka inaadeer gacaliso, hawl baa socota.
Africom baynu sugaynaa.
Gaadhigi waa kan, waxaa tiri saddex gantaal baa lagu sug, iska deji.
iyadaa soo saari doonta barnaamijka. Laakiin waxaan kuu sheegaya
Gaadhigi waa kan, eeg, anigu si miyir qabtaan u doodayna. Eeg, anigu waxaan u fiiriyaa caqligayga.
Gaarigu waa basbeelay, gaarigu waa basbeelay, waad aragtaa.
Gaadhigu waa kan. Okay, saddex gantaal, gantaalka halka soo dhigaya, gantaalka kilomitarkiisa iyo weerarkiisa. Saddex horta gantaal oo gaari lagu dhuftay ma jirto. Taas nin been laga sameeyo waxa beentu waa xaaraan weeyaan. Gaadhigan hal gantaal baa lagu dhuftay oo weliba kuwa yaryar ah. Gaariguna waa borobakis. Hal gantaal ama laba gantaalna laguma dhufto gawaadhi. Saddex gantaal, afar gantaal waxaa loo isticmaalaa maraakiibta iyo doonyaha waaweyn. Horta taa waa inaad fahanto, xogaa aqoontaada way yar hooseysaa. Laakiin gaadhigan waxaa lagu dhuftay hal gantaal oo weliba afka hore kaga dhacay. Halka gantaalna yaa dilay? Yaa dilay baad isleedahay? Gantaalkaas xaggee ka yimid? Gaadhigaas xaggee ka yimid? Intaaba dul istaagay.
Ina adeer, waxa wey horta operationada Soomaaliya ka socda, operationada Soomaaliya ka socda cid gaara fuliso, qof walba ma fulin karo. Soomaaliya waa wadan sovereignty ah. Marka operation la samaynayo duqayn ah, dowladda
Haya, cidda dishay baa loo baahan yahay. Yaa tuuray gantaalka? Yaa ka dambeeyey?
De gantaalka dowladda Maraykanka tuurtay, dowladda Imaaraad ma tuurin. Waxaa tuurtay dowladda Maraykanka, wayna soo saari doonaan.
Xaggee ka soo kacday diyaaradda duqaysay?
Waxay ka soo kacday Baledogle ka soo kici kartaa, waynu arkaynaa. We get macnaha ha ka hor dhicin inaadeer dhegeyso.
Baledogle iyo Ceergaabo intee kiilo mayl bay isku jiraan?
Inaadeer dee wixii su-aal baad nafta igaga qabatay, bal horta aan wixii dadka u sharaxna fahansiino.
Wariyuka de inaadan hadalka balde noo dhiibdee.